Qof kastoo Muslim oo fiidiyoga waa kuga ammaano. Walaashay Hodan Online ha la gaarsiiyo. Walaashay, bini aadanku waa qaldamaa, cafis baan ku weydiisanayaa. Hodan Online, walaashay Hodaney, iga raali noqo.
Mullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oy idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin, aadna waad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo inka badanba sida qiimaha badan ee aad ula socotaan channelka ama aad u garab taagan tihiin ee Soomaalinimada leh ee aan qabaa'ilnimada iyo qabiilka inaga beriga ah oo aanan shaqo ku lahayn. Channelkan waxaan mar walba aan Ilaahay ka rajeeyaa inaan Soomaali weyn mid ay u dhan tahay oo noqdo. Qofka qabiil wuu kasoo jeedi karaa, laakiin qabyaaladu waa foolxumo. Waxaan rajeynayaa mar walba samaha iyo wanaagga dad ku astaysan inaan ahaano, dad isqaban karo oo haddii ay qaldamaan isa sixi karo inaan ahaano ayaan rajeynaya. Maanta muuqaalkani runtii aan rabo inaan ka hadlo waxa ay yahay, sida aynu ka wada warhaynay dhammaanteenba, Hodan Online walaasheen hadda ka hor iyada iyo Axmed Saki fideogii laga arkay waa loo gafay, aad baana loogu galaangashay. Dad badan ayaa ku galaangashtay oo u gafay. Qaar ka mid ah runta ayay fahmeen oo ay kasoo laabteen. Waxaa ka mid ah wiil walaalkeen oo Fahad Dhaqaane la yiraahdo oo runtii u raaligelin ka bixinay, sida aad muuqaalka bilowgiisa horena aad ka aragteen, sheegay in fideogaasi la gaarsiiyo. Sidaas darteed ayaaba usoo qaatay muuqaalkani kale oo wax ku dareemayna. Waxaan doonayaa sababaha iyo waxaba in aan ku daawano, kadib ayaan isku soo laaban doonaa oo aan wixii aan ka dhihi karayno mid iyo lababa aan ka dhihi doonaa. Bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Soomaalida. Dhib badan, qabyaalad badan, ma fahantay? Cayaarta iga daaya Soomaaliya, ma fahantay? Bini aadanka waa qaldamaa. Annaga waxaa kaftan kaftan iyo cayaar umaleehaynin. Dadaa qalad weyn iyo dhibaato ku noqotay, ma garatay? Waan ka xumahay, am so sorry, ma fahantay? Wallaahi qof walbo aniga caayay wax ii geystay waxba uma haysto, cafi iyo masaawax, bini aadan waaye. Aniguna qof walba wax u geystay iska kay cafiyo, bini aadan ahay. Please, waa idin baryayaa, ma fahanteen? Wallaahi TikTok unbaa anaga fiirinaa iyo viewskeena iyo wixiina, laakiin qaladkan bini aadanka galayno khatar baa ku nahay, ma fiicno, ma fiicno, ma fahanteen? Markaan iska dayno, please, waa idin baryaynaa, ma fahanteen? Dhibka dhaafa idinkana Soomaaliyada, maxaa qabyaaladan iyo idinku roon iyo balaayadan dhaafa. Dadku waa isku mid, waa isku bini aadan, waa Muslim, walaalo, kulli hal waaye, ma fahanteen? Waa idin salaamaya. I love you guys all.
Sida aad dhammaantiinba soo wada aragteen oo aad soo wada daawateen, waxa uu si guud runtii u sheegayaa sababtii meeshaasi geysay ama howlahaasi gelisay inay ahayd views, amaba dadka ugu badan inay maanta fiirsadaan views oo aysan dan ka lahayn waxa ka dambeeyo ama dhacdooyinka ka dambeeyo oo dhici doona inaysan waxba dana ay ka lahayn. Wax walba oo maanta jiro waa ay dhammaanayaan, waxaanan dhammaanaynin oo weligaa aanan kaa dabaharaynin waa xaq bila'aadam aad ka gashay ama qof inaad bila'aadam gaf u geysatay adigoo wax cadeyna aanan u hayn. Hodan Online markii arrimahaasi ay soo suuq galeen, runtii way caytami karaysay, runtii gafkii inta loo geystay in ka badan waa ay geysan karaysay, laakiin may sameyn intaasba. Laakiin intaa ka dib dadka qaar runta ayay dareemeen oo waa ay isaga hareen, sida ninkan oo kaleete Fahad. Aad buu u mahadsan yahay. Qof walbo bila'aadam ahna kii ku yidhaahdo ma qaldamo waa beenaale, anaa ku leh waa beenaale. Qofkii ku yidhaahdo ma qaldamo, ilaa annaga ayuu qalad inaga dhacaya. Laakiin qaladka inaga dhacayo waa inuu noqdaa mid aan sixi karayno, waa mid aan sixi karayno inuu noqdaa. Qaladka maanta inaga dhacayna waa inuusan beritoole inagu soo laabanin. Sidaynu ka wada warhayno ama aan ognahay dhammaanteenba, gabadhaasi ilaa iyo ay tegaysay Etoobiya, gaar ahaan Diridhabo oo ay degaan ahaan ku dhalatay, meesha ku dhalatay ah, waa la daba taagnaa oo waxaa la dhahayay: "Alla waataa maanta dirac xiratay, alla waataa maanta wejiga quruxsatay, waataa maanta wadada marayso, waataa maanta meel farxad biyo uga cabayso." Maalinta ay guriga ku xaraysnayd oo ay xaafadda ku jirtay oo aysan guriga kasoo bixaynin asaayada wadayna, dad badan waxay lahaayeen oo aad markhaati iyo marag u wada tihiin: "Ninku diin miyaa? Nin miyuusan ka dhiman karaynin? Hadduu nin ka dhinta bay nin kaleeta raadsato." Labada erayba afka ayaa laga hayaa oo Soomaalida qaar. Haddaba mar walba waxa aad ogaataa waxaad adigu jeceshahay ayay qofka walaalkaana xaq u leeyahay inuu helo. Markaa taa ku leeyahay waxaan ka wadaa, haddii aad adigu farxad aad jeceshahay, qofka walaalkaa wuxuu xaq u leeyahay inuu farxo, waxa uu xaq u leeyahay noloshiisa. Xitaa haddii ay doonto Axmed Saki iyo keyrkiis way guursan kartaa.
Waniga maalin horena muuqaal kaga soo hadlay oo idiin sheegay waxa kulmiyey inuu video ahaa in ay nolosheedii inay bedesho ee isku dayday. Qofka biniaadamka haddii uu guri keliya ku xirnaado oo qol uu ku xirnaado, madaxa stress ayaa kaga dhufan karo. Haddii ay waalato, maxaa dana oo inoogu jiro ama aan ka faa'iideynaa dhammaanteen markii aan isku tagno? Waxba kama faa'iideyno. Jaamacad ayay gashay, waa idinla wadaagaya. Waxaan idinkula wadaagaya waxa ay ahayd mar walba walaasheen xaaladda ee ku jirto inaan kala qayb qaadano oo aan u daydayno sida aan u farxad gelin lahayn. Haddii aynan awood u lahayn inaan farxad gelinaana, calal aqal inta ugu yar waa inaan afkeena un ka xiranaa. Haddii aan afkeena ka xiranaa, waa hubaal iyadu way nafisaysaa oo nafis ayay dareemaysaa. Laakiin intaasoo dhan waxaa lagu gaari karaa waa anagoo garanaa maxay inaga gudban qofkan walaasheen ah, maxaasa yacni haddii aan dhahno ereyada qaar ay iyada nafsad ahaan ay dhibaato u gaarsiinaysaa intaas. Laakiin haddii aan ka fikiri weyno oo runtii arrinkeena oo maalintaas oo viewskaas inoo caddaado, waxaad ogaataa dulmiga aad maalintaas samaysid inaad Ilaahay la hor istaagaysid, inaad Ilaahay hortiisa la istaagaysid. Taaniyan, waxaa jirto qofka biniaadamka markii wax loo sheegayo hab badan oo wax loogu sheega ayaa jirto. Haddii aan tusaale yar ku siiyo, adigoo dembi ku dhex jiro, haddii aa ku dhaho, "Ka waran waryaa, qashin qashin dhalaa tahay, dembigaagana lama cafinayo, dembigaan aa ku jirtidna weligaa lagaa cafin maayo ilaa ma naar aa ku gashay," haddaa ku yirahdo, waxaa leedahay, "Naga tag, naar iyo waxaa doonnaba aa galnay, aduu maxaa dhakada kaa saaran?" Anigana dib ayaad cay igula soo jeesanaysaa. Sababtaas maa taqaanaa aad cayda igula soo jeesanaysid? Kuma nasteexaynayna, awood ayaa kugu dayay. Soomaalidan awood waxba kuma lahan. Xitaa haddii aan maalintaa qalad ku arko ama aan qalad ku aragno dhammaanteenba, waxaan wax ugu sheegi karaynaa qofka si degan, anagoo runtii u tusaaleynayno oo dhahayno, "Waxaan iska daa, kuma fiicno noloshaadii, uma fiicno qofnimadaada, uma fiicno qof magac iyo sumcad iyo maamuus ku dhexleh bulshadaa tahay." Sidaas haddaa wax ugu sheegi karaynin, axsan inaan iska aamusno oo aan daawano ayaa inoo qeyr badan. Dad badani ayaa u gafayay. Waxaan arkaya xitaa muuqaalada qaar in looga hadlayo oo lalahaa heblaayo oo la baashaalayso. Ereyga baashaal markii la yidhaahdo laba macno ayuu leeyahay. Macnaha guud ay dadka u wada fahmi karaan oo markaasi qof dumara iyo rag marka laisku soo qaato loo arki karayo, ama aragtida koowaad ee laga qaadan karayo, waxa ay tahay aragtida ah in ay wax sameynayeen, xumaan in ay ku jirtay ama xumaan ay sameynayso weeyaan. Aragtida labaad, baashaalka qofka dadka qaar ayaa si kalena iyagu u yaqaano, waa sida ugu yar laakiin aanan badnayn. Laakiin inta ugu badan baashaal haddii aan maqalno, xumaan ayaa kasoo qaadnaa. Markay gabar walaasha ah fadeexadeedii qurux kuma keenayso, marnaba kuma qurxinayso, marnaba adiguna faa'iida kuma gaaraysa. Sidaas darteed waxaa qurux badan intaynan sheyga samaynin ka hor in aan ka fiirsano. Walaashay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Hodanay, hore u soco. Guusha aad raadinayso waxay jirtaa xagga hore. Xagga dambe waa mugdigii iyo dhibaatadii aad shalay sida adag uga soo gudubtay. Haddii aad dib u fiirisidna, waxaad arkaysaa un inta aad shalay kasoo gudubtay. Nolosha horumarka leh, faa'iidada leh, adigana ku wanaagsan, xagga hore ayay ku taallaa. Dadka ha dhagaysanin inta samaha jecel mooyaane, inta kaleetana hore uga soo ayaan ku dhihi lahaa. Taas ayay taladeedu tahay. Aadna waad u mahadsan tahay. Walaalkay Fahadna aad buu u mahadsan yahay isagana. Inta kalena inay fahanta ayaan rajaynayaa. Muuqaalkani mid xigo ama ka qurux badan intaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa salaamullaahi calaykum.